Ku suganahay furmaha hore ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada Special Booliska ee Jubbaland ee sida qaaska u tababaran ayaa howlgal qorshaysan ka fuliyey deegaana hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidanka ayaa u suurta gashay in ay burburiyaan fariisimaha ay maleeshiyaadka argagixisada ay ku lahaayeen deegaano dhowra ee gobolka Jubbada Hoose ka tirsan. Howlgalkan ayaa lagu fashiliyey qorshayaal ay maleeshiyaadka doonayeen inay ku dhibaateeyaan shacabka deegaanka, kadib markii ciidamada ay qarxiyeen miinooyin ay maleeshiyaadka dhulka ku aaseen si ay ugu waxyeeleeyaan dadka rayidka ah. Sidoo kale howlgallo ayaa ka socda deegaanada Orgiyow, Barjalla iyo Caglibaax, kuwaas oo muddooyinkii u dambeeyey ay khawaarijta ku dhuumaalaysanaysay. Howlgalkan ayaa si wada jira waxaa u fuliyey ciidanka Jubbaland iyo kuwa kumaandooska Danab. Inta uu socday howlgalkan ayay ciidamadu burburiyeen miinooyin halis ah ay khawaarijta ku aaseen dhulka si ay dadka shacabka ugu waxyeeleeyaan. Intaasi waxaa dheer, ciidamada ammaanka ayaa gacanta ku dhigay mid ka mid a xubnaha dhagarqabayaasha ee kooxda khawaarijta, kaas oo door muhiima ku lahaa abaabulka iyo falalka argagixisada ee ka dhaca deegaanadaasi. Howlgalladani ayaa qayb ka ah dadaalada joogtada ee ciidamada Jubbaland iyo kuwa kumaandooska Danab ay ugu jiraan sifaynta deegaanada Jubbaland khataraha khawaarijta iyo amni darada mararka qaar ay u geystaan shacabka Soomaaliyeed. Maalmihii ugu dambeeyey ayay ciidamada si isdabajoog ah uga wadeen gobolka howlgallo lagu ciribtirayo khawaarijta, iyadoona laga samaynayo howlgalkani degmooyinka iyo tuulooyin dhowr ah si loo xaqiijiyo nabadgelyada iyo amniga guud ee shacabka.